Qabe Gamuun u shaqe dalko, warshadiisu waa lagu diirsadee. U dalxiis badweyn, kalluunkana ku dabo, uga bahoshayo dariiqyada la xidho, calaamadiyaad ku dareemi layd. Gamuur baa dadyow ku diyaariye, ka dalbada Gamuur.
Halkani waa magaalada Hargeysa, gaar ahaanna waa halka ay ku soo qayb galeen carwada warshadaha ee Somaliland. Kambaniga Gamuur Company wuxuu ka mid yahay shirkadaha waaweyn ee dhinaca warshadaha ee Somaliland. Gamuur Plastic Factory waxay soo saartaa qaybo badan oo dhinaca ganacsiga oo kala duwan. Ismaaciil oo ka mid ah mas'uuliyiinta Gamuur ayaa Bulsha TV waxa uu uga warramayaa qaybaha kala duwan ay ku soo bandhigeen. Ismaaciil, ku soo dhow Bulsho.
Waa dhowahay, Cumar. Idinkana waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada carwada wax soo saarka warshadaha dalka, gaar ahaana ku soo dhowaada shirkadda Gamuur Plastic Factory.
Hadda maanta waxyaalaha aad kaga qayb qaadanaysaan?
Waxyaalahaanu kaga qayb qaadanana maanta way fara badan yihiin, waxaana iskugu jiraan agab aad u muhiima oo bulshada reer Somaliland ay in badan u baahan tahay, nolosheenana ah mid aan ka maqnaan karin. Waa agabkii biyaha oo ka bilaabmaya foostiya badh ilaa iyo 30 foosto, 100 foosto, cafwan, foostiya badh ilaa iyo 100 foosto ayaa maanta diyaar idin ah oo laga heli karaa warshadda. Waxaa ka mid ah agabkii lagula dagaalamayay qashinka oo isugu jira kuwii guryaha la dhiganayey, kuwii xafiisyada la dhiganayey iyo kuwii la dhiganayey hoteelada waaweyn warshadahaba. Waxaa ka mid ah agab kaloo isagna aad u muhiima oo dadweynaha reer Somaliland ay uga faa'iidaysan karaan ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Waxaa ka mid ah laashashkii oo noocoogii yaryaraa iyo kii waaweynaa ee wiigaga ku jiri karayay badda, kalluunka aynu ku soo dabanaynay isagna uu ka mid yahay, ayaa warshaddu ay kaga qayb qaadanaysaa.
Waxaad waxyaalahaad soo bandhigteen sharax.
Agabkii waa kuwan. Waad arkaysaa, waa foostiya badh. Kan waa kii qashinka, waa number 1 kii, number 2 waa kan, number 3 waa kan. Kan gurigaa dhigan kartaa, kan hoteelada la dhigan karaa, guryaha la dhigan karaa, xafiiska la dhigan karaa, hoteelada la dhigan karaa. Kuwan waa kuwii Number 3 weeyi.
Calaamadihii miyaad samaysaan maanta? Waddooyinka.
Warshaddu waxay soo wadaa oo dhowaan la soo saarayaa calaamadihii waddooyinka. Arrintaasi oo ah nabadgelyada waddooyinka khusaysa. Waynaynu ognahay waddankeenna in maanta shilalka ugu badan iyo dhimashada ugu badan ay ka timaado shilalka baabuurta. Taana waxaa ka mid ah calaamada la'aanta. Waanu soo wadnaa, insha Allah bisha dambena waa la soo bandhigi doonaa, waana la soo saari doonaa. Waxaa ka mid ah agabka halkan maanta lagu soo Baa ka mid ah ood arkaysaan kuwii waaweynaa.
Laashashkii ka war.
Waxaa ka mid ah agabka la soo bandhigay, waxaa ka mid ah laashashka noocooga yaryaraa oo kan ah calaawi baa la yidhahdaa. Waa saxiibadda dheeraysa, waa saxiibadaha dheereeya. Waad arkaysaa, widthkeyga waa 2.5 meter, heightkeyga waa 1.5 meter, dhererkeyguna waa 6.5 meter. Laashkii waaweynaa waa kan, isaguna waa doon sideediya, wiigbay kuugu jiraysaa badda, intaa doontana way kuu soo qaadaysaa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.